Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal idilkiinba, halkani waa Garaad TV oo aad uga barateen soo gudbinta wararkii ugu dambeeyey 24kii saac ka dhacay geyiga Soomaaliya iyo caalamka qaybihiisa kala duwan. Qodobada wararka ee aan idiin haynana waxaa ka mid noqonaya Somaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo kala saxeexday heshiisyo cusub, dowladda Maraykanka oo ka hadashay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya, dowladda federaalk Soomaaliya oo diyaarisay nashqada iyo nooca ay noqonayso diyaaradda Somali Airline oo ay u sameynayso shirkad laga leeyahay dalka Maraykanka, xiisad u dhexaysa Somaliland iyo Puntland oo mar kale soo cusboonaatay iyo ciidamo ka tirsan Somaliland oo la wareegay deegaanka Yuube ee gobolka Sanaag, Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu marti u yahay madaxweyne laba mar u gafay shacabka Soomaaliya, Midowda Yurub oo mashruuc ku kacaya 83 milyan ka fulinaya dalka Soomaaliya. Akhbaraadka dunida daawadayaal warka Garaad TV aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya xoogaga Kurdida ah ee loo yaqaana SDF oo bilaabay weeraritaanka saldhigyada ay leeyihiin kooxda Daacish. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo daahsoonaya daawadayaal ku daawan doontaan gudaha wararka Garaad TV ee waxaad isu diyaarisaan daawashada warkii oo dhammaystiran. Sidii daawadayaal hordhaca warkaba aad ku maqlayseen, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale amiirka dalka Imaaraadka Carabta ah ayaa kala saxeexday heshiisyo cusub. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa oo weli ku sugan dalka Isutuka Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu kulan la qaatay amiirka dalkaasi Imaaraadka Carabta, iyadoona la sheegay inay ka wada hadleen qodobo dhowr ah oo quseeya xidhiidhka labada dhinac ee Somaliland iyo Imaaraadka. Kulanka ayaa labada mas-uul waxa ay ku kala saxeedeen heshiisyo ka kooban dhowr qodob, kuwaasi oo ahaa kuwo cusub oo la xidhiidha wada shaqaynta labada dhinac. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in qodobadani ay yihiin kuwo guul la taaban karo u noqonaya xukuumaddiisa, isagoona tilmaamay in tallaabadani ay tahay mid ay ku faani doonaan shacabka Somaliland. Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in labada dhinacba ay ballan qaadeen in si deg deg ah loo hirgeliyo qodobadani lagu heshiiyey. Qodobada shirkani ka soo baxay oo ahaa ku dhowaad shan qodob ayaa waxa ay kala ahaayeen xoojinta xidhiidhka Somaliland iyo Imaaraadka Carabta, dardargelinta mashaariicda ay dowladda Imaaraadku ka wado deegaanada Somaliland, horumarinta kaabayaasha dhaqaale, furitaanka suuqa xoolaha iyo midka kalluunka, iyo sidoo kale in jaaliyadda Somaliland ee ku nool dalka Imaaraadka si weyn looga qaybgeliyo shaqooyinka iyo helitaanka sharciyada lagu noolaada ee dalkaasi. Qodobadani ay ku heshiiyeen labada dhinac ayaa u muuqda kuwa meesha ka saaraya hadallo maalmihii ugu dambeeyey ay qorayeen qaar ka mid a warbaahinta ka howlgasha deegaanada Somaliland, kuwaasi oo ku salaysnaa inuu jiray khilaaf soo kala dhex galay Somaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo mashaariic ka wada deegaanada Somaliland. Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka u qaabilsan arrimaha Afrika, Tibor Nagy, ayaa hadalkiisa ka sheegay shir jaraa'id oo uu ku qabtay caasimadda dalka Uganda ee Kampala. Kaaliyaha ayaa mar wax laga weydiiyey qorshaha maamulka madaxweyne Trump ee ku aadan dagaalka Al-Shabaab ayaa waxa uu tilmaamay markii uu ka degay xilka danjirihii Maraykanka ee Itoobiya sanadkii 2002dii inay Soomaaliya ka jirta amni xumo, islamarkaana ay koox xag jir ah ku sugnaayeen Soomaaliya, waa sida uu hadalka u dhigay. Isagoo sii wata hadalkiisa ayaa waxa uu intaasi ku daray in 20 sano kadib uu ku soo laabtay diblomaasiyadda Afrika, iyadoo weli xaaladda Soomaaliya ay tahay mid xun, islamarkaana ay Al-Shabaab soo caanbaxeen, waa sida uu hadalka u dhigay, dagaalo iyo weeraro joogtaana ay ka geystaan gudaha dalka. Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha Afrika, Tibor, ayaa waxa uu u mahad celiyey dalalka Uganda, Jabuuti, Kenya iyo Burundi oo sheegay inay taageero ka geystaan sidii faragelin loogu samayn lahaa xaaladaha amni ee Soomaaliya, loogana qayb qaadan lahaa dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Waxa uu tilmaamay kaaliyuhu in xidhiidh wanaagsan ay la leeyihiin dowladda federaalk Soomaaliya, ayna ka qayb qaadanayaan in la dedejiyo dhismaha ciidan Soomaaliyeed oo awood u yeelan kara inay ka guulaystaan Al-Shabaab lana wareegi karaa amniga dalkooda.
Waxa uu intaasi ku daray dhammaadka maalinta ay tahay in dadka Soomaalida ay soo gebagabeeyaan dagaalka, isagoo rajo buuxda ka bixiyey inuusan jiri doonin qof Maraykan ah oo halkan u soo fadhiista inuu ka hadla arrimaha Soomaaliya marka la gaadho 20 sano kadib. Dhinaca kale, kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka u qaabilsan arrimaha Afrika ayaa mar sidoo kale wax laga weydiiyey sida ay dowladda Maraykanku u heshiisiin doonto kala duwanaanshaha Soomaalida si loo gaadho hadaf guud ee deganaanshaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay tahay su'aal aad u adag, balse loo baahan yahay in meesha laga saaro kala tagsanaanta shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu intaasi ku sii daray in caqabadaha taagan ay ka mid tahay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka. Waxa uuna diblomasigani sheegay in siyaasaddu ay ku wanaagsan tahay in si wada jir ah looga wada shaqeeyo, isagoona tilmaamay in dowladda dalka Maraykanka ah ay ka go'an tahay inay meesha ka saarto khilaafka daba dheeraaday ee ka dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda ugu sarreysa dalka. Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ka soo yeedhay kaaliyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka u qaabilsan arrimaha Afrika ayaa waxa uu imaanayaa xilli muddooyinkii dambe uusan jirin wax khilaafa oo la hadal hayo oo ka dhexeeya madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya iyo kuwa ugu sarreeya dalka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Weli daawadayaal, wararka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Markana waxaynu eegi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dadaal xooggan ugu jirta sidii ay dib ugu howlgelin lahayd diyaaraddii qaranka Soomaaliya. Wasaaradda Duulista iyo Hawada Soomaaliya ayaa kala hadashay shirkad laga leeyahay dalka Maraykanka oo samaysa diyaaradaha casriga ah ee dunida haatan ay isticmaasho inay u samayso diyaarado tayo wanaagsan oo ku filan baahida ay qabto Somali Airline, kuwaasi oo iskugu jira diyaarado yaryar iyo sidoo kale kuwa waaweyn. Wasiirka Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, ayaa hordhigay shirkadda laga leeyahay Maraykanka nashqada ay doonayso dowladda federaalka Soomaaliya inay noqdaan diyaaradda Somali Airline. Shirkadda ayaa tilmaamtay in nooca ay doonaysa dowladdu ay yihiin kuwa casriga ee haatan sida weyn looga isticmaalo adduunka, ayna awood u leedahay inay samayso nashqadaha noocan iyo kale ah haddii loo fasaxa inay samayso. Haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku guulaysato inay dib u howlgeliso shaqada diyaaradda Somali Airline, ayaa noqonaysa tallaabo kale oo ay qaaday dowladda federaalka. Waxaana xusid mudan in bartamaha sanadkii aynu soo gudubnay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku guulaysatay soo celinta hawada Soomaaliya oo laga maamuli jiray dalka Kenya, balse haatan si toosa looga maamulo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waa hagaag daawadayaal, weli wararka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Markana wararka ka baxsan magaalada Muqdisho. Xiisadda u dhexaysa Somaliland iyo Puntland ayaa noqotay mid mar kale cirka isu sii shareertay, iyadoona ciidamo ka tirsan Somaliland ay la wareegeen deegaan ka tirsan gobolka Sanaag. Ciidamo ka tirsan Somaliland ayaa la wareegay gacan ku haynta deegaanka Yuube oo ka tirsan gobolka Sanaag. Ciidamadani ayaa ahaa kuwa maalmihii ugu dambeeyey usoo ruqaansanayay gobolka Sanaag, iyadoona maamulka degmada iyo midka deegaanka aysan weli ka hadleen. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ka howlgasha deegaanada Puntland ayaa sheegay in ciidankani ay yihiin kuwa aada u fara badan, qiyaas ahaana gaadhayay ilaa 50 gaadhi oo tiknika ah, watana dhammaan adeegyada loo baahan yahay sida ambalaasta iyo raashinka. Saldhigga ay degeen ciidanka Somaliland ayaa ku yaala dooxada Yuube ee gobolka Sanaag, gaar ahaan meel lagu magacaabo Dhiciro Nayla Laayo, isagoona ciidamadu goobta ay u degeen qaab nabadgelyo ah, iyadoona halkaasi uusan ka dhicin wax dagaala. Goobta ay soo degeen ciidankani ayaa horaantii toddobaadkan waxaa kormeer aan laga warqabin ku yimid taliyaha saddexaad ee ciidamada Somaliland, iyadoona Somaliland qorshaynayso sidii ay iskugu fidin lahayd baaxadda gobolka Sanaag oo ay kula loolamaan maamulka Puntland, iyadoona arrintaasi ku sababaysa inay tahay mid ay uga cabsi qabto joogitaanka jabhadda hubaysan ee saldhigga fadhigeedu yahay magaalada Qardho ee gobolka Bari. Ilaa hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhinacyada Somaliland iyo Puntland oo ay kaga hadlayaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee kasoo cusboonaaday gobolka Sanaag. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay safarka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu ku tegey magaalada Kampala ah ee dalka Uganda, halkaasi oo uu marti ugu yahay madaxweynaha dalkaasi Uganda, Master Yoweri Museveni. Qoraal uu xildhibaan Mahad Salaad soo dhigay mid ka mid ah baraha uu ka isticmaalo bulshada ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu marti u yahay madaxweyne laba jeer u gafay dalka Soomaaliya iyo dadkiisa. Warbaahinta dalka Uganda, gaar ahaan qaybaha baraha bulshada ah, ayaa maalmihii ugu dambeeyey lagu faafiyey askari u dhashay dalkaasi Uganda oo dhirbaaxaya haweeney Ugandheysa, iyadoona madaxweynaha dalkaasi intaasi wixii ka dambeeyey uu ku dhawaaqay hadal uu aada ugu gafay shacabka iyo dalka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in askari dhirbaaxaya Qof dumar ah uusan ahayn mid lagu qaabili karo dalka Uganda, balse loo baahan yahay in askarigaasi uu tago dalka Soomaaliya, meeshaasina ay tahay meel looga baahan yahay dhaqan xumada. Hadalka madaxweynaha dalka Uganda, Master Yoweri Museveni, ayaa waxa uu noqday mid dhaliyey hadalhayn badan, iyadoona tani ay noqonayso markii labaad ee madaxweynaha Uganda uu usoo qaato Soomaaliya tusaaleyn xun, iyadoo la wada xasuusto in bil ka hor Soomaaliya uu ku tilmaamay dal aysan ka jirin wax dowlada. Waxaan ugu baaqaynaa Madaxweyne Farmaajo in madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni uu raaligelin buuxda ka bixiyo hadallada gefka ah iyo tusaalaha xun ee uu ku tilmaamay dalka iyo dadka Soomaaliyeed ee ka baxsan anshaxa diblomaasiyadda iyo xidhiidhka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada shacab ee Uganda iyo Soomaaliya. Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu tilmaamay in wax laga xumaada ay tahay in xilligani madaxweyne Farmaajo uu tago dalka Uganda, maadaama mar labaad madaxweynahoodu uu si toos ah ugu gafayo dalka iyo dadka Soomaaliya. Midowda Yurub ayaa dalka Soomaaliya ka daafuray mashruuc ku kacaya adduun lacageed gaadhaya 83 milyan oo yuuro. Mashruucan ayaa ah mid loogu talagalay in lagu kaalmeeyo mashaariicda horumarinta ee gobollada dalka Soomaaliya oo dhan. Aadan Ibraahim Awxirsi Ciro oo ah wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa warbaahinta uga warbixiyey mashruucan iyo meelaha loogu talagalay in laga hirgeliyo. Wasiirka ayaa mashruucan magaciisa ku sheegay inuu yahay horumarinta dhaqaalaha maxalliga ah iyo isku dhafka. Waxa uuna sheegay inuu ka kooban yahay saddex qaybood oo waaweyn. Qaybta koowaad ayaa waxa uu ku tilmaamay xasilinta iyo dowlad wanaagga, qaybta dhismaha iyo taageerada golayaasha hoose ee dowladaha, dib u heshiisiinta iyo nabad dhisidda, halka qaybta labaad wasiirka qorsheynta dowlad goboleedka Jubbaland uu ku tilmaamay kobcinta dhaqaalaha maxalliga ah, tayeynta nolosha iyo shaqo u abuuridda dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxa uuna xusay in loo baahan yahay in mashruucani si dhab ah loo fuliyo. Qodobka saddexaad ayaa waxa uu ku tilmaamay garab qabashada iyo korsiimiinta dadka tabaalaysan ee aan haysan waxyaabaha ay ku kabaan noloshooda. Lacagtani Midowda Yurub uu ugu deeqay Soomaaliya ah ayaa waxa uu sheegay wasiirku inay tahay lacag tijaabo ah oo la doonayo in lagu ogaado qaabka maamulada Soomaaliya ka jira ay u wadaagaan, iyagoona aysan jirin cid kor ka maamulaysa lacagtani. Midowda Yurub ayaa deeqo kala duwan soo gaadhsiiyey Soomaaliya, isagoo soo marin jiray hay-adaha Qaramada Midoobay, balse lacagtani waxa ay noqonaysaa midii ugu horreysay ee si madax bannaan u soo gaadha dalka Soomaaliya, waxaana la filayaa inay noqoto mid mashaariic kala duwan looga fuliyo guud ahaan gobollada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Waxaa magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa dadka ka ganacsada dalkaasi. Dad ku sugan dalka Koonfur Afrika ayaa waxa ay sheegeen in dilkan uu ka dhacay tuulada Baal oo ka tirsan magaalada Cape Town, islamarkaana rag hubaysan ay toogteen muwaadinkani. Allaha u naxariistee, muwaadinka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Xuseen Maxamuud Xasan, kaasi oo ka mid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed ee muddooyinkii ugu dambeeyey ku noolaa dalka Koonfur Afrika. Inta badan dalka Koonfur Afrika waxaa ka dhaca dilo loo geysto muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ganacsiga kule dalkaasi, iyadoona sanadkan qudhiisa ah lagu dilay dalka Koonfur Afrika in ka badan 10 qof oo muwaadiniin Soomaaliya, kuwaasi oo ka mid ah dhalinyarada ku ganacsada dalkaasi. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay tilmaamayaan in guddoomiye cusub loo magacaabay magaalada Marke ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Wareegta ka soo baxday xafiiska wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa guddoomiye cusub loogu magacaabay degmada Marka oo ah xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Cabdulaahi Cali Axmed Waafow ayaa waxaa loo magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha degmada Marka ee maamulka Koonfur Galbeed, waxaana degmadaasi ay ahayd mid xilkeeda ay isku haysteen laba guddoomiye oo kala ahaa Maxamed Cismaan Yariisow iyo Xasan Macalin Cumar. Wareegtada ayaa lagu xusay kadib markii la arkay baahida loo qabo isbeddel dhinaca maamulka ah iyo soo jeedin ka timid guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose in guddoomiye cusub loo magacaabo xarunta gobolka Shabeellada Hoose ee Marka. Magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa muddo sanado ah waxaa ka dhacaya dagaal beeleedyo. Sidoo kale waxaa ku dagaalamayay Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda. Hase yeeshee dagaal beeleedyadii ka jira degmadaasi uu dhowaan soo afjaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo halkaasi booqasho ku tegey. Wareegtada ka soo baxday xafiiska wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay inay dhaqan gelayso isla wakhtigani lasoo saaray, iyadoona wixii maanta ka dambeeya uusan Xasan Macalin Cumar sii ahaan doonin guddoomiyaha magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose.
Tan iyo intii la doortay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa ka dhacaya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya isbedelo kala duwan, iyadoo ay xusid mudan tahay in dhowaan gobolka Shabeellada Hoose loo soo magacaabay guddoomiye cusub. Iyadoo dhammaadka sanadka 2019-ka la filayo in deegaanada Somaliland ay ka qabsanto doorashada golaha deegaanka, ayaa waxaa isa soo taraya dhaliilaha loo jeedinayo xisbiyada mucaaradka ee ka jira dalka. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdidheere, ayaa waxa uu xisbiga Wadani ku eedeeyey inuu caqabad ku yahay arrimaha doorashooyinka deegaanada Somaliland, isagoona xusay guddoomiye ku-xigeenku in xisbigu uu carqaladeynayo xilligii loo mudeeyey qabsoomidda doorashada. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiya ayaa waxa uu tilmaamay in xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ay dabada ka riixayaan olole lagu doonayo in lagu musuq maasuqo xilliga ay dhacayso doorashada Somaliland ee golaha deegaanka, isagoona tilmaamay arrintaasi inay tahay mid meel looga soo wada jeedsanayo. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday hadal dhowaan ka soo yeedhay gudoomiyaha kumeel gaadhka ah ee xisbiga Wadani, kaasi oo ahaa in xukuumadda Somaliland aysan doonayn gebi ahaanba inay qabato wax doorasho oo golo deegaana. Wuxuuna hadalkaasi ku tilmaamay inuu yahay mid been abuur ah kana fog xaqiiqada, isagoona sheegay in weli uu taagan yahay go'aankii dowladda Somaliland ay ku caddaysay xilliga kama dambaysta ah ee ay dhacayso doorashada golaha wakiilada ee Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, waxaa marar badan dibudhac uu ku yimid doorashada golaha wakiilada ee Somaliland, iyadoona dadka ka faalooda siyaasadda Somaliland ay aad u dhaliilaan xukuumadihii iskaga dambeeyey Somaliland oo la sheegay inay ku fashilmeen qabashada. Xisbiyada mucaaradka ah ee ka jira Somaliland ayaa iyagu dhaliilsan komishanka doorashooyinka qaranka, waxayna tilmaameen in inta uu jiro komishankani aysan gelahaynin gebi ahaanba wax doorasho ah. Iyadoo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre uu weli ku sugan yahay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa haddana dad badan isweydiinayaan ujeedka mas-uulkan ka mid ah kuwa ugu sarreeya dalka uu ku tegay dowlad goboleedka Jubbaland. Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ahna midka martida loo yahay, ayaa shaaca ka qaaday sababta rasmiga ah ee ka dambeysa booqashada Kheyre iyo xubno kale oo ka tirsan federaalka. Booqashadani ayaa iyadu timid xilli la saluugsanaa xidhiidhka madaxda Jubbaland ay la leeyihiin dowladda. Haddana Axmed Madoobe waxa uu sheegay inay ku faraxsan yihiin imaatinka mas-uuliyiintani. Madaxweynaha waxa uu shaaca ka qaaday inay wadahadallo dhici doonaan, islamarkaana uu maamulkiisu la yeelan doono mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda ee booqashada ku jooga Kismaayo. Xubnaha booqday Kismaayo iyo maamulka Jubbaland ayaa dadweynaha kula hadlay bartamaha magaalada Kismaayo, wuxuuna madaxweynaha Jubbaland sheegay inay tahay guul weyn oo muujinaysa nabadgelyada iyo dowladnimada inay dad sidaasu badan iskugu soo baxaan soo dhoweynta madaxdooda, islamarkaana ay si dhagan nugul u dhegaystaan. Si kastaba ha ahaatee, safarka Kheyre waxa uu sifo wanaagsan u yahay xidhiidhka siyaasadeed ee ka dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland oo la sanugsanaa. Dadka inta badan falaqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa waxa ay hogaamiyaha maamulka Jubbaland ku tilmaamaan inuu yahay midka ugu mayalka adag marka loo eego madaxda maamul goboleedyada kale ee ka jira dalka Soomaaliya, waxayna qaarkood sheegayaan in safarka Ra-iisul Wasaare Kheyre uu salka ku hayo sidii loo xalin lahaa khilaaf la sheegay oo ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ee uu horkacaya Axmed Madoobe. Halka daawadayaal wararkaasi aad ka daawanaysaan waa Garaad TV. Imikana dunida inteeda kale. Xoogaga Kurdida ah ee loo yaqaana SDF ayaa mar kale bilaabay weerarka saldhigyada ay leeyihiin kooxda isku magacowday Dowladda Islaamka ee Daacish. Waxaa mar kale duqeyn xoogle lagu bilaabay tuulada Baghuus ee bariga Siiriya oo ah saldhigga ugu dambeeya ee kooxda Daacish. Xoogaga SDF oo gacan ka helaya diyaaradaha laga leeyahay Maraykanka ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay duqeyn ku waday deegaankaasi, waxaana dhowaan hakad la geliyey howlgalka dhulkaasi ka socda si fursad loo siiyo in goobtaasi ay kasoo baxaan dadka rayidkaa. Usbuucii lasoo dhaafay ayay kumanaan shacab ah oo u badan carruur iyo haween iskaga baxeen dhulkaasi, waxaana ka mid ahaa qoysaska dagaalyahanada Daacish, waxaana iyaguna jiray boqolaal ka tirsanaa dagaalyahanada Daacish oo iskood isku soo dhiibay, kuwaasi oo sheegay inay u adkeysan waayeen duqeynta ka socotay. Afhayeen u hadlay kooxda SDF ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay inay hadda joogsadeen dadkii rayidka ah ee kasoo baxayay tuuladaasi ay ku hareereysan yihiin, taasi oo uu sheegay inay muujinaysa inay dhulkaasi iskaga baxeen intii badneyd shacabka, ayna hadda bilaabayaan howlgalka ugu dambeeyey oo ay ku galayaan gudaha tuuladaasi. Dagaalka oo bilowday Axaddii gelinkeedii dambe ayaa ilaa hadda ka soconaya, waxayna noqon doontaa mid xoogaga SDF ay kula wareegaan tuuladaasi iyo weliba tirada dagaalyahanada ah ee halkaasi ku jira. Kooxda isku magacowday Dowladda Islaamka ah oo iyadu sanadihii 2013-kii iyo sidoo kale 14-kii ku xooganeed qaar ka mid ah dalalka Carabta ayaa hadda u muuqata mid iyadoo awoodeedu ay sii wiiqmayso, iyadoona meeshii ugu dambeysay haatan la gaadhsiiyey. Guud ahaan daawadayaal, war wixii aan idinka haynay Soomaaliya iyo caalamka qaybihiisa kala duwan ee aad ka daawanayseen Garaad TV waa inta aynu ku kulmi doono warkaan mid lacayna, waxaan idinkaga tegi doonaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.